Khamiis ahayd oo Jimco soo gelaysay yay wax tartay.
May faatixadaada waa waxa waaye maasha Allah, wiilkii yariiskan wuxuu bilaabay inuu hadda hadalka inuu uu fahmo bilaabay.
Waa lagu wadaa, waa lagu wadaa, waa lagu wadaa.
Waa lagu insha Allah hal maraa quraansaarka hal maraa dhamaynayna insha Allah. Nin maantana waxaa ku xiran fanaanad la yidhahdo Maraykanka waxay yidhahdaan waxa la Patriot, waxa la fanaanad waxaa ku xiran Patriot, macnaha misdhihi karaa mission complete, misdhihi karaa.
Mission complete.
Ya?
Derbiga meel xaggaysoo la taabto ma jirtaa?
Waa maya.
Aniga derbiga soo taaban.
Sidaasa.
Qofkay maalin farxad u tahay hadda baa dego.
Daahirow, maanta waa maalin Jimcaha. Barnaamijka kuu soo duuba, bal dhegeyso. Daahirow, codka kuu soo duuba, dhegeyso. Codka muud gale. Uga faa'iiday dadkan iyo faatixada uga faa'iiday. Maanta waa maalin Jimcaha.
Hal masug.
Waa idin salaama dhammaantiin, waa idin salaama.
Akshay Kumar, soo dhawow naadir.
Daan Cali in the building, aada ku salaama.
Waraa
Xaalka safe waay sooma, xaalka safe waay ha.
Safe waay.
Shay gudoomiye, soo dhawow gudoomiye.
Kamaal.
Daahir maalin WhatsApp uu quraan saaray taasoo caafimaadka ka qaadiyo kana imagine, ma fahantay? Ani sheekh waa amisana tuftiis walaa waa kacdaa, ma fahmino, tuftiis waa kacdaa.
Inuu Ninkan faatixadiisa, saaxiib, faatixadiisa waa la isku arkay.
Candhuuftiis waa
Sababta faatixada inuu jamaacada maaragta xarfaanta oo dhan haddii amar qofka aamiin u dhahdo hal mar ay ku wada
Markaas maxaa keenaya? Fiiri hadda, fiiri qofka 8,000 oo qof aad joogto, hal qof oo faatixadiisa Ilaah aqbal lagama weynaayo, ma fahantay? Meeshaan culamaa iskugu yimaado maalintaadi.
Niyow, anfacu naas waxaa la yidhaha jirto. Ninkan xoogaa dadku wax taraa, qofkii
Mame waa sadaqadiisa iska fiican, masaakiintu caawiyaa.
Faatixada la aqbalay daahira naqaana faataxa maa laga aqbalay bahashaas maaha. Anfacu naasa muhiima, qofki inuu qof dadku wax tari karo.
Gabaraha waxay tiri xitaa daayira faataxa ii soo maray ninkeyga jalaqwalaqda xitaa oo ku xumaay, hadda kaal arag uu noqday tiri, ma
Bay faatixada daahir Faatixada waxaa loo adeegsanayaa hadda Viagra camal mad.
faataxadiisa. Viagra camal loo isticmaalayo ha. Daayiro, maxaa ka jira sheekada faataxada Viagra inaa noqotay?
Idaca loo salaama lagu kacado.
Ha?
Bahasha kariim u maaran kamaa marka faatixada lagugu tufo waa isku waxaa ka dareent maano.
War niyo, war ma aha, aniga WhatsApp quraanka igu saaray, ma fahantay? Aniga WhatsApp igu saaray quraanka.
Hadda WhatsAppka gabdhahan ku saarayo yiri, maxaa kaa qaldan kamaalo? Adigana xarfaanta saa ku jirta.
Kaas doo dhegeyso, aniga quraanka ku fiicnaada kolley sheekha tuftiis waa kacdaa.
Muhiimadda intaas waa inaad ku fiicnaatay wax iskaga aragtaa muhiim.
Ah, sheekha tuftiis waa kacdaa. Kolley ani sheekha
Miyay tan kale kamaalo bahasha faatixada fiiri, faatixada aan kuu sheego kamaal, faatixada waxaa waaye qofkas inuu niyeysto, ma fahamtid? Waxaa haddaa niyeysato inay wax iska kaa bedelaan.
Niyadda waa wax walba no, wax walba niyadda waa walaa wali cunto ma cuni jirin, hurdo la'aan, wax ma seexan jirin, habeenka saddexa loo jiba iska soo kici jiray. Mamara waxaa arki jiray habeenkii anoodka soo kacaa, meesha waxaa tegi jiray homelesska, lacagaa iska qaybinooya ya waxyaaba badanaa isku arkay, ma fahantay? So waxa waaye hadda alxamdulilah, alxamdulilah ya.
Maasha Allah, maasha Allah, sax, faatixada muhiima wallahi. Faatixada maaragta inuu dadka hadday isku maraan si niyada iskugu maraan.
Runta miya faatixada daraaddeed?
Maya, waxa waaye maya, waxa waaye qofba waxbuu ku fiican yahay, mogtahay? Daar waa nin iska qalbi fiican, la firi, wuu kaftan badan yahay, dadku wuu dhibaa, wuu iska xaraarad badan yahay, laakiin sidiisa waa qof qalbi fiican wallahi bila ama bi ana reality ka hadlaa, ma fahantay?
Ah, maya, horta faatixada haddaa sida ma arkino kaa niyeysatid maaragtay badan waa Isbedel badan waa isku arkay.
Ikraan. May wallahi faatixadiisa maasha war aniga hurdo, war dadku waxaa ahaan kuna habeenkii 2 saddex waa soo kici jiray, hadda kaala arag hurdo fiican, ool cunto xumo, xitaa cunto fiican ma cuni jirin. Waxyaaba badan may wallahi ana koley waxa waaye faatixadiisa maasha Allah, faatixada lagu sheegay qof hadduu faatixa ku aqri aan niyeysato ilaah kugu barakeeya laga yaabaa, ma fahanti? Daarna waa qof iska shaksi fiican, sidiis kalena waa iska qalbi fiican, ma fahmino?
Maxaa kaloo isku arki jirta?
Waxaa kaloo isku arki jiray balaa jalaq walaqa aad u jeclaay, jalaq walaqda aad baa u jeclaa, ma garat? Ha waxyaa.
Waxaa mucjiso.
Daar maanta wuxuu wataa movigii Tom Cruise, Mission Impossible, macnaha hadda wuxuu taagan yahay mission complete camal daaro.
Daahir wuxuu taagan yahay Soomaalidahada.
Daana fanaanadan maanta aad soo gashatay micnaheed nooga sheeg, saaxibo. Fanaanadan maanta aad soo gashatay, aniga waa shaki anaa ku aqaanaa.
Fiiri, dhegeyso. Haddaan shaqoo dhan iska daayo, wallahi bin sheegi maayo. Oon ummadda faatixadu aqriyo. Oon idhaahdo meeshaasaan jooga, ani faatixada ayaan tufayaa subaxda ilaa Habeenkii habeennimo safar lagu jiraa kuyu.
Waa soo bixsanaa. Waa anaaba ku sheega, anaa ogtaase.
Igala hadlayo.
Wallahi bilaa tala faataxada waa lagu caafimaadaniyo aniga weydiniyo.
Waxay soo wacday, waxay tiri wiilku waa ii hagaagay. Waxay tiri hal maroo kale iigu celi, wiilku waa ii hagaagay. Wiilkeeda ka quusatay. Waxay tiri dhag buu ii noqday, iigu celi. Marka gabadhaa faatixada reer Kanada weeye, hal mar aan ku tufno. Waxaa la yidhi waxay tiri igu bilow inaad intuu joogo.
Haddaa la saaraa, haddaa la saaraa, hadda u maraynaa.
Baa awood iskale sukar mar aan telefonka qabtay. Ha, asalaamu calaykum Ifrax. Ha, jumca wanaagsan. Kee wiilka?
Codad iidow raaylo oo wax kale ma dhahay ma maqlus.
Haye, haye, waaye, haye, haye, haddaan kugu tufayn adigan.
Bilis ay laba adeero toos oo dhax ilaa qaran siiya.
Haye, haye, waa faatixada kaliya. Fiiri, waa faatixada kaliya. Wallahi been sheegin.
Dad badanaa aad u raba wallaahi, Daahiro.
Iso Waxyaabaha faatixada ay ku fiicanta ma taqaanaa?
Faatixada.
Wallahi na been ku sheegin. Gabadh dhahay Hani Qalanjo, Hani Qalanjo, gabadh dhaha ma taqaana saribaanka ah?
Haa, waana garanaynaa.
Hani Qalanjo waxaan siiyey wax dhowr boqoloo dollar siiyey, ayadoo rafaadsan, hooyada Hargeysa ka joogta, dhowr boqoloo dollar siiyey, faataxa ku tufay. Gabadhaa maanta ma rumaysanaysaa inay gada karto, inay boosi guri gada karto, la shaqaysato?
Cali soo ani baashaan waxaan ku xaqiiqsaday waxay tahay gabdhihii isbitaalaadka ma aaminsana, faatixadii bay aaminsan yihiin.
Ha, fiiri bahasha waxa weeye, fiiri, wiil baa isoo wacay, wuxuu dhahay 25 senti ayaa waxaan kusoo darsadou dhahay, micnaha gabar walaashiisa oo Swiiska joogtaa u diri jirtay $80 oo micnaha ku noolaay. Soo qabta cala Oslo, $80 ku noolaa. Waa $80 yaa wallahi na beshiigi $8 ku noolaa. Way dhaarta kataa mare anoo lacag habeen aruurinayo oo halkan aan dhihi jiray $2 ha bixiyaan reer Soomaaliya, 25 senti oo ku soo darsaday. Subaxdii aan soo wacay, wuxuu ku yidhi meel aan dhisay, meel oo dhismo ka socdo oo mashruuc ah aa la yidhi, mashruucan adiga ka noqo, micnaha manager ka noqo, mashruucan kala hagaa la yidhi, wuri mashruucan kala hag ee waxaan ku siinaynaa bish 900.
Construction manager, haa. Construction manager waaye.
Ah, adiga hayaa la yidhi, wax walba la soco, $900 iyo qori wuri mashruuci.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
900 marka loo qadhacdhac helaa mataqaan inta laagta fili.
Sax wahaa.
Gabar kale waxay tiri meesha guriga hortiisa wax ku gadgadanaya tiri, aan ku gadgatay tiri, micnaha wax dhigtay tiri guriga hortiisa iyo guriga gudihiisa iyo aan mataqaana haywareerin iyo waxaasaan qaaqaatay tiri, dadka aan ka gadgataa. Habeenka waxay tiri $1 soo tuuray oo sadaqadaan ku darsaday. Bum! Gabadhaan dhalaan u dhiibay tiri, wiilkaan dhalaan u dhiibay, meel lacag ay soo gashay tiri, nin walaalkay Maraykan jooga ila jira lacag soo diray tiri, ila soo xiriiray markiiba, nin aan isqabnay oo ilmuu dhalay oo igu dayriyey oo ka shaqeyso Suudaan baa ila soo xiriiray, lacag isoo diray tiri, wayba ii kala kacdaba xagga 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 ilmihii oo cunug xuna balooni jeclaa. Waxay tiri inuu anigu ila shaqayhaaba wixiiba. Waxay tiri Daahiro nolosha isku toostaba, inay noloshaada isku toosto, alxamdulilah, wax meel meel fog ma jirto, adiga unbaa dhib is arkaye. Haddaa qalbiga u sii dayso xitaa markaa dadka lagu tufayna faataxada adna aaniinsato, Ilaahay ku kala furaya. Laakiin waa in qalbi fiicanta. Haddaa qalbi xun tahay,
Maasha Allah muhiimad.
hadday xaasidnimo, haddaa qalbi xun tahay, wax kuu qaban kara ma jiraan.
Daahiro.
Qof qalbigiisu baaba'san yahay wax maqa inaad sheekh tahay, haddaa xitaa nin sheekho caalima tahay oo subax salaad u istaagto oo habeenkan u taagan tahay, hadduu qalbigaagu xun yahay, fiiri, dadka oo culummada ah waa kala masayraan, waana isxastaan. Saa ma ogtiin? Dadka culummada ah way isxastaan.
Ah, sax waa wadaadada, haa, you're right.
Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ku dhahay kuwa ah culummada ahlu digriga kuwa ah ayaa isxastaan.
Absolutely.
Oo isnacab. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay inay isxasdaan. Fiiri, kuwa dhaqaatiirta waa isxasdaan, siyaasiyiinta waa isxasdaan, kuwa ganacsatada waa isxasdaan, kuwa TikTokleyda qofka markay 1000 qof daawanayso mid kale waa ka naxaa. Oo isxasdayaan ugu waa qalbigooda xun. Fiiri, laba macalin dugsi, dugsiga inta laga furaa, mid kale inta laga furaa. Macalinka dugsigaas oo uu hayo, macalinkan kale dugsiga intuu hayo uu ka xanaaqsan yahay. Muxuu yaqaanaa? Ilmaha sooma saaro uu ku leeyahay, ilmaha sooma saaro. Wuxuu saas waaye. Dadkii xaafadda wax u sheegaya, wuxuu leeyahay haa, sheekhow ma fiicna ninkaas, karaamadiisa wixiis ma fiicna, waxbarashadiis ma fiicna, ilmaha maskaxdu ka dilaa. Waxaasay ka bal kanna Ilaahay dartiisa wax u raadinayaa, muu wuxuu ka shaqaynaya ka shaqaysto, kanna Ilaahay dartiisa wuu u shaqaynayaa, ilmaha Qur-aanka u baro. Xaa isu geeyey? Sheekha laba masaajid, masaajidkaas fiirinaa, meeqaa ku dukata jameeca ah, jameecada ku dukata meeqo waa masaajidkaas, ya jameecada ku dukata waa meeqo uu leeyahay. Bal maxaa ka gala waxa jameecada ku dukata masaajidkaas?
Daahiro, hal mar isii bal, hal mar waxaa ku weydiin rabaa. Daahiro, wiil oo Ingiriiska joogo oo xanuunsanaa oo wuxuu qaba ala aqoon, mar faataxa u marta ma jiraa?
Haa.
Wiilkaas waa fiicnaada. Hadda gabar Ingiriiska joogta, Sihaam laaxay, dhahday Daahir faataxada ii soo maro, qolka saas u soo koray.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah,
Wallaahi billah tala wuxuu qabay waxa maarkin oo yuu qabay, ma fahamta oo ku af.
Faatixadaada waa laisku arkay, Daahiro, faatixadaada waa laisku arkay.
Daawanaysa Daahiro, gabadha waa ku daawanaysaa, faataxada u mar.
In anigoo keligay jidka maraya qof aan ku tufan tijaabiye, xitaa oon jameecadii la joogin. Waxaan tijaabiyey inaan qof la ii keena aniga kaliya ku tufo aan tijaabiyey. Waxaasina maaha inaan sheekh ahay, inaan owliye ah maaha. Waxaa weeye qalbiga wanaagsan ee mataqaana masaakiinta aan caawiyo wey. Qalbiga wanaagsan firi, inaa cibaadaysato waxaa ka qatarsan qofku markuu qalbigiisu fiican yahay, dadkii aad caawinayso $1 aadan ka xadayn Ilaahay dartiisa. Sababta waxaa ognahay dadka caawiya ummadda way xadaan, xitaa kuwa sheeqayaasha gaarka waaweyn marka loogu dhiibo baasha la yidhaahdo timirta iyo dadka masaakiinta iyo nafaqada, way xadaan, waxbay suuqa geystaan oo dee waxay xaq u lahayn. Anigana haddaad kuway dadka ila shaqeeya wax ila aruuriya awaraysataan, waa ka naxaysiin, si xuna u hadlaa. Maxaa dhahdaye?
Hal mar gabadha faataxada u mar, way ku daawanaysaa inaad
Daahiro, faataxadaada waxay uga duwan tahay faataxada kale mataqaanaa? Wallaahi qofna waxba kama filanaysid, mana ka sugaysid, expectation ma lahan. Qalbiyan aan u jeceshahay inaad qofka aad faataxada u martid, adaaba happy ku ah inaad u martid, aa u samaysid. Sidaas darteedna waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay ka aqbalayo, because inaad rabtid faataxada Ilaahay.
Anigaa raba, anaa ku raaxay, anaa rababa.
Haa, adaa ku
Amaal, asalaamu calaykum.
Wax aa ka filanaysid.
Abtiyo muddo bas asxaabtaada ka tirsanaa tiim sadaqana waa kamid ahaay, muddo uu raadinaya, ilmo raadinaya iyo duceey oo Ilaahay khayr ku
Haye, haye, waaye, haye, asalaamu calaykum, haye.
Maasha Allah, al gabadha faatixada loo maro hadda kusoo wacda, Daahiro, faatixada loo maro, faatixada loo maro, jimca waaye.
Strong woman soo qabaan, strong woman aawo? Maba arkee qof la strong woman ma haysin.
Daahiro, 100kaas waa ku mahaysaa, fiiri.
Strong woman yaa haya?
Strong woman oo arkaya soo qabaa la dhahoyaa, ma fahmin.
Caaway may ubax soo disato haday joogto minaa cabtoy tihiin. Strong woman aa iska dhehin soo qabo. Strong woman haday joogto may ubax soo disato, may wax soo qorto, maa la arko, maa ka war bixisaan. Waatan. Okay, ha, saasaa la dhahaa. Qofka waa inuu asaga yimaada horta oo la arko, ha.
Safiya Cukaash, soo dhowow. Daahiro, gabadhaasna ku daraya xisaabta tufitaanka.
Horta Gabadha cala oosla keenay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay horta hadduu wax kula maago, Ilaahay subxaana
Lacagta kusoo dirtay.
Sihaam, Sihaam.
Strong woman doga. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu caafimaad kula maago, wax kaa
Waar Daahir waa
waa kaa qaaday mudgal. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu adigu kula maago inaa caafimaaddo, qof ku warsamaa. Waxaa weeye ninka hadda Ingiriiska dhakhtar kastaa la geeyey, waxaa la waayey, waana sii dhammaanay, wuuna sii meerbeelay, wuuna gurmay.
Halkaanaa yimid, waa ku tufursanaya nabiga iyo faataxada. Saddex jeer waxaa u raacsiiyey: lain shakartum la asidnakum walain kafartum min cadaaba. Saddex jeer Sheekh Xuseen Baari yidhi, saddex jeer ayuu yidhi ku dhaha qofka. Waa u raaciyey, waa kacay, waa urkiisa watay. Maxaa ka dhashay mataqaanaa marka? Ehelkiisii tan maaha miya? Strong woman la soo qabta li adi maaha miya? Subalan fiirsi. Waa soo qabtay. Fiiri maxaa dhacday marka. Waxaa dhacday markii aan ku dhahnay wiilkii reestay, wiilkii ehelkiisii maxay sameeyeen marka? Dadkiisii waa iswaceen marka. Wiilkii soo kaca, maxaa dhacay? Ninka odagaagaa ku tufo waay. Maxaa dhacday marka? Waa la soo wacay, Daahiro, lacag ku siinaynaa. Ani hayga qaadanaya karaamada, hal lacag ma rabo. Haddaad lacag haysato, ani wax ma qaban, ani maxaan qabtaba? Maxaa lacag igu siisaa? Ani waxaan qabto male, lacag maxaa igu siinay? Ani wax ma qaban, Ilaahay baa ku caafiyey. Aniga just waxaa liigu soo kaa dhiibay oo ii sadaqaystay inaan faataxa kugu akriyo, dadka kugu weydiiyo aaminni ku dhahaan po inaan kugu tufno. Intaasaa aniga leeh, intaas aan lacag xaq uguma lihi. Waxaan lacag xaq ugu leeyahay amaan rabo amaan ku raadsanaya ma aha. Ani laakiin waxaan ku raaxaystaa ilaah haddaan ka baqo niyad ahaan inaan qof maskiina caawinno oo wax isugu darno, inaan dugsi qur-aankaas dhisno, inaan ceel samayno. Fiiri, waxbaa intusuna, fiiri strong sara raalaha oday, waxbaa intusuna, fiirsada hal mar.
Abti, waa ku salaama.
Ayo, hal mar.
Faataxada gabadha ii raacay, saaxiib, hal mar.
Hal mar aan ku adda fiiri, sug sug. Maxaa aragtaa halkaas? Maxaa ka aragtaa?
Ceel.
Maasha Allah, lacagta ceelka, lacagta ceelka, lacagta ceelka waa haa.
100 ceel.
Bareekad miya?
Ya.
Maasha Allah.
Iyo baraagtiisa uu taa baraagaa saartay.
Ha, mujeedaa baraagtiis mujeedin?
Haa, ceelka baraagi buu wataa, xataa beella waaye.
Ma rumaysanaysaa lacagtaas? Lacagtaas $1 oon aniga waa boqol iyo dhowr kun oo dollar waaye. $1 oon aniga bixiyo kuma jirto.
Daahiro, dowladdu waxay qabanaa waa qabatay, maasha Allah.
Fiiriya.
Niyo Dairo, madaxtinimo madaxweyne ma u carruurta saaxibo.
Lacagtaas. Fiiri lacagtaas, mujeedaa? 100 ceeloo saasaa dhisa waa idin number 1, number 2 ku wada qoran. Lacagtaas haddaanan faanaynin, $1 oo aniga leeyahay, lacag xawaalad aan diro waa laga yaaba oo xawaalad aan bixiyey, $1 oo aniga leeyahay kuma jirto. Lacagtaasi maxay tahay mataqaanin? 10 pound, $2, $1, $100, $200. Gabar Duduble ah, gabar Duduble ah oo Sucdi la yidhaahdo.
Dairo, shacabka, Dairo, shacabka haddaad tirahdo waxaan keena, adiga waa ku siinayaan. Haddaad tirahdo maanta dugsiya maanta samaynaa, $10-ka, 100-ka dollar, 500 oo dollar, 1000-ka dollar socona waa imaanaysaa. Ummadda waa ku aaminsan yihiin, ummaddaa ku aaminsan.
Gabar Duduble ah waxay igu darsatay 2000, 3000 iyo qof kaloo maaqaana mar siisa 3000 miya adiga intaas, inta kale 100 100 iyo laba laba boqol iyo saddex saddex boqol, 500 anugu qaaday.
Daayira, xataa sadaqatu jaariya noqonay, moogtahay arrinkan ma dhammaanayso noloshaada ay ku socon.
Safiya, sadaqada waxay kala tahay. Haddana Daayir wuxuu ku fiican yahay dadka wuxuu ka qaadi karaa. Fiiri, waa dadkana hadda hadduu yidhaahdo waxbaa sameynaa next week ama quraan akhrisanayna ama xoolaha qalinaynaa, haddii $2,000 lacag la soo aruuriyo, 2 daqiiqa lagu soo aruurinaa. Ummadda way aaminsan yihiin. Riija riij la saaraya baragado 100,000 ka badanaa ku kacayso.
Marka waxaa weeye
Nee, maasha Allah, you do a good job, maasha Allah.
Muhiimadda waxay tahay ani waxaan ku raaxaystaa kaliya marka aynu wax qabanayno. Hadda xarun agoon ayaa ii qabya oon wadaa. Dib aan u dhigaa, ceelashaan ka hormarinaya, dhowr ceel, dhowr dugsi qur'aan. Agoontaan kusoo laabanaya. Haddaan $5,000 helo, haddaan bishii aruursho $10,000, lacag weyn bay ii noqoneen. Tobankaasaa lagu sii wadaa shaqada, shaqaalahan gelinayaa, waxyaabaha kale lagu sii dhidhisayaa. Waxaa arki doontaa meeshii iska qurxoonaatay.
Hawshii iska dhammaata arki doontaa. Marka gabadhaas oo Cali Osla keenay ee wiilkaas soo aragtay sheekada, marka waxay ahayd wiilkii markii aan to ku iri Ingiriiska deganay, ciddiisa qof kastay u sheegtay, war habeenaa halkaas tagno, meeshaasaa nogala afuufo. Wiilka waa fiicnaaday, way soo wada waceen. Marka gabdhihii marka dugsiga iga wada qayb galeen, aniga waxaa idinka maraan ku dhah midaad tiri 2000 oo boonaan bixin ama aniga marabaa dhah, haddaa 2000 bixinaysa ku darso dugsiga, haddii kale 100 boon ku darso dugsiga. Okay, 100ay ku darsadeen, mid 200 ku darsatay, mid 30ay ku darsatay, akoona u sameeyey, kuwa tutuureen bes fay cunugii fay. Ayaguna maxay rabaan marka? Dadkii maxay arkeen? Cunugii fay noqday, dhakhtarka lagala quustay. Hadda maxaa waaye? Gabadha hadda hoos sii fadhido faatixada waxaan codsanayaa ayaduna muhiimadda waxaa weeye.
Daahiro, gabadha waxay ku dhoosaa gabdho ila dhashta sharci la'aan eh inay sharciga helaan faatixada ugu soo maraa lagu dhaha.
Haddaan ku tufno marka hadda, haddaan ku tufno ay sharci helaan
Tiyam sadaqana waa kamid ahay ku dhahday.
Haddaan ku tufno sharci helaan, waa liibaanaynaa. Maxaan ku liibaanaya mataqaanaa? At least dad nala caawinayaan. Horta saasuu ogaada, qofka haddaad caawiso oo qofku wuxuu kaa rabay uu mataqa Ilaahay wuxuu ka rabay uu helo, ogow adiguna kuu soo laabanaa qofka, adiguna ogow wuu kaa farxinaa qof maskiina. Ani hadda fiiri, waxa oo xataa sadaqa arunta maarta waa balwad, saas ma ogtahay balwad? Ani hadda marka nin Carab ah i yimid oo Yemeni ah, waa laygula dagaalay. Nin Carab oo Yemeni ah i yimid, ninkii lacagaan u aruuriyey, libaaxyaan u aruuriyey, ayaan diyortaana kamid ahay dadka lacagta igu diray, shabeel baa igu diray. Dadaa iga xanaaqay yidhi, nin Carab maxaa lacagta u gelinaya? Laakiin maxaan u arkaa beer qoyan oo baahan hadduu yimaado inaan ku aruuriyo in aan laysiiye camal intoo farxa agoona.
Yeah, qof maskiin. Yes, you're right. You're right. Ha, qof maskiin waaye.
Anigii waa faraxsan, lacagtii aniga cunaa camal ila tag. Xisaabaan ku jira, hadday hal hal ku dara ku jira, waa xisaabinaa, kow, laba, saddex, waa xisaabinaa, waa ku faraxsanahay ilaa laysiiye. Dhalinyarada marka maxay waastaa? Waxaa layidhi toobigeenni oo TikTok yiilay oo ahaa soo dira, soo dira, buuxiya, buuxiya libaaxyada, challenge-iga naga waxeeya. Ah, wixii baad waxay dhaheen naga qastay. Maalin kasta islaan imaanaysa, aniga baawur baan saaraay, bajaaj baa saddex xalaatay ugu dhiftay, waa faniina, gacantaas degandegtay noqotay, halkaas dhabarka han ka jabay, biraa la iga geliyey, 17 carruur ah ay joogto, lix walaalkay dhalay, saddex walaashay dhashay iyo kuwa kaloo aniga aan dhalay. Hadda birihii waxaa lihi qalad baa lagu saaray, habeenkii kariim baan ku seexdaa atatatatatatatata. Dadku waxay dheheen marka wixii baad nagu qaribtay. Ciyaalku waa sheekaysanaa moogta, TikToka u malaynina si meesha loogu sheekaysto. Waa lasu tagaa, WhatsApp baa lagu sheekaystaa. Waxay marka waxay dheheen marka waa naqastay dheheen, waa naqastay dheheen, Daahirow, annaga waa naqastay. Marka waxaa weeye muhiimadda, laakiin tanaa muhiim ah, waxa kale waa iska sheeko. Haddaa arta inuu Ilaahay ku ciseeyo, Ilaahay kolba kuu abaalguda. Aniga muxuu igu abaalguday? Anoo dhiiqaysta iska ah, anoo aanan cibaado badnayn, muxuu igu abaalguday? Wuxuu igu abaalguday qof kastoo qalbi wanaagsan pop haddaan ku dhahno oo jamaacada fataxda loo akriyo, qofku wuxuu raba inuu Ilaahay siiyo inaysi ugu soo laaban 500 oo qof ka badan sharciga.
Calasow, caawa anigana faatixada la ii maro, salaadii igu cuslaato layga seexinaa habeen kasta.
Ah, waa lagu mara haddaan kugu tufaya. Fiiri hadda, Samiira Cali Shucaac ganacsi ma lahayd oo Shakiira iyo u hayso gabadha oo Samiira Cali Shucaac ganacsigeedi maanta meel aan layga soo wacaynin ma jirto. Ha, Ilaah buraan u saaray, Ilaah baa u barakeeyey. Marka faatax gabadhaas oo walaalaha sharcilaanta ka yihiin ee Ingiriiska joogta aan ku bilowno faatax. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذاب لشديد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذاب لشديد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذاب لشديد. إله ربي، إله ربي شرعسي، إله ربي سورة الله فضل كذا dadkaana soo doonta, Ilaahu Rabbiyo sharci ku sii. Ma naqaano, xoola kama rabno. Ilaahu qalbigeena wanaagsan noo raac. Ilaahu Rabbiyow tufteen iyo aqbal. Ilaahu ajiib. Ilaahu nagu karaamee. Ilaahu nagu xurmee. Ilaahu wiig gudihiis ayagoo faraxsan Oo soo laabta sheekh afuufaay islaamayo sheeqow idhaha ilaahu rabbi tus intaasaa iga badan ilaahu na tus. Waaya waayahay, aan ku xijina gabadha ilmaha raadinayso.
Daahiro, inaad ramaasan tahay waa sii degaa kiisa ku haya, laakiin adhiga soo koraa.
Ay waaya.
Hadda dhamaado.
Gabadha aan ku xijino, gabadha aan ku xijino, gabadha aan ku xijino oo uurka raadinaysa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Afar indhood oo caafimaad qabta Allah kaa dhigo idinka Ilaahay. Waxa qalbigaaga farxad gelinaya Allah kuu yeelo idinka Ilaahay. Owlaad baari oo saalix Allah ku siiyo idinka Ilaahay. Ilaahay oo naga aqbal maalin jimcaawi saacatu istijaabaa ku jirta. Ilaah gabadhaa u aqbal, Ilaahu ajiib. Waxaada aqbalnooda ajiibin wax shaqaynay maaha. Adaa awood badana ah, adaa awood badana ah. Ilaahu rabbiyo gabadhaas iigu timid idoo faraxsan ay isoo laabataa idinka Ilaahay. Pa waaya gabadha joogta Canada ee wiilka gabadha Canada joogta. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك الحميد المجيد. إلهي ربي وكو هذه oo wiil baariya oo ku anfaca oo aad ku faanta Ilahu kaaga dhig idinka Ilaahay. Ee Safiicu Kaasha ku xigta, Faatax Safiicu Kaashada shaashada noo garaaca. Jameecada aawo, jameecada milyan ma gaarsiin karna miya? Maxkamadda milyan ma gaarsiin karo. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah kuu hadiyo, Allah kuu hanuuniyo, wahabka Allah kaa qaado. Salaada tii qabsata ee cibaadaysata ee Ilaahay xooggeeda iyo xayigeeda u soo celiyo ee wahabka iyo shaydaanka saar Ilahay ka qaado Allah kaa dhigo. Ha idinka Ilaahay.
Aamiin.
Laba gabar igu dar.
Hay, hal mar sug. Halo gudoomiye.
Ma sheekeyn kara miya macnaha?
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. افراحي افراحي قلبي فرحة الله كبيرو. Ilmaha kalena salaada Allah kugu hanuuniyo iyo diinta Islaamka iyo cibaadada. Cunuga oo hadal la'aanta hadalkiisa macnaha delay speechka haystana Ilaahay carabka ha u furo, waxba kuma agtiisa. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Ilaahu gabadhaasi waa tiim sadaqo, gabdhaha ugu waaweyn. Ilaahu Rabbi sadaqada ay bixiso mataqaanaa ugu ixsaan fal oo Ilaahay qalbigeeda farxad u geli. Waxay ku farxaysana waa cunugeeda u hadlay. Ilaahu cilmaha u hadashi idinka Ilaahay. Pa waaya waayahay. Strong woman, hadal.
May Daahir, hal mar faatixada ii dhamay.
Yaa rabta ii sheeg faatixada.
Waxaa waaye gabadhan waxay kaa codsatay inaa ugu martid awlaadeeda iyo dukaankeeda inuu Ilaahay u bulaaliyo.
Gabar miyaa?
Haa, gabar waaye, waxay Soomaaliyeed waaye.
Right.
Ugaa soo dhowow.
Abti seeta.
Waa fiican iyo wal adig.
Waa fiicanahay abtiyo, faataxada ii soo mar.
Haye.
Waxbaa iska qalqaldan gareeshinka gabaraan Afrika u wadi lahay, hooyo iga saayid iiga xanuunsan marka baas balba migrationka soo fuji sharcigaas.
Ilaahay idinka Ilaahay baa awoodda iskale, sida horeed hawsha kugu dhammaatay ay tanna kugu maraysaa idinka Ilaahay ka rajayna insha Allahu tacaala.
Waa aaminsanahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إله صدقة صلاة صونك إلهي ku aqbal oo ku ajiib. Ilaahayo rabbi iyo fadliga suuratulilaaf. Gabadhaasi immigrationka Britoole Isniintii tiraada markay tagto, Ilaahu Rabbiyow, sidii gabadhii Maryaxaan ee joogtay Alsaaba, Ilaahay markay tagsidan la hadla waxeeda dhag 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 dhag. Waa awoodaa, waa awoodaa, malaa'igta howlgeli. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Pa haye, gabadhii kale ii sheeg, muxuu ahaa Akshay aan kusoo
Okay, horta lacagta inaa hesho hubi, lacagta inaa hesho waa kuusoo diray rasiidka, fiiri.
Dhima dhima dhima, lacagta gabadh ii sheeg. Tufaya.
Waxay u baahan tahay awlaadana ugu tufto, dukaankeedana ugu tufto, suu ugu balaalo risaaqadana Ilaahay furo.
Haye, one minute. One minute. Qof baa lacag idin soo dirtaa ka wadaa?
Ha ha ha, 6da bish.
Ah, xilli hore waa hadda ma soo ma?
Ha ha, ku tuf, ku tuf, sax.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim. Allah barakeeyo, Allah bulaaliyo, Allah barwaaqeeyo gabadhaasi ganacsigeed, Allah u barakeeyo, Allah u barwaaqeeyo gabadhaasi. Waxay ku faraxday muraadkeeda Allah u sahlo. Idinka Ilaahay say noogu timid ay farxaddii ay noogu timid, Ilaahay ha u aqbalo. Qalbigeeda Allah u raaco, qalbigeeda Allah u raaco. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Pa bismi illaahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Barakow oo bulaal oo barwaaqow idinka Ilaahay. Dadka jooga Soomaaliya waa ogahay inay shaqo la'aan jirto, waa ogahay inay iska duruufo jirto. Kolleyta waxaa idin soo galaan. Haddaad tani iga yeelaysaan, ceelasha aan qodayni iyo dugsi qur-aan ka qayb gala. Calalqalla $1, nus doolar, calalqalla 20 senti waa qofku wuxuu heli karo. Adiga iimaanka gasho, soo weyse qaado, Ilaahay wax ka weyn kugu bedelayaa. Calalqalla waxaa ku darsataa $10, 20, 50, 30, $1, nus doolar, 10 senti, wixii jeebkaaga adiga markaa ka go'o ku darso, kuna dir fura 5565600 noo qabo. Idinka Ilaahay ee aan aragno waxaa kaaga soo baxa. Igu baro, horena waa igu tijaabiseen, intaan aqoonna intaa sameeya. War waxaan sadaqa jaariya leedaa, qofka si dhaba uga qayb galo, qalbigiisa fiican yahay, uu ku liibaani. Marka furo 5565600 gabadhaas la sheekaysanayaa, waa furo 5
Hal gabar ii dhimay haddaan.
5600, halkaasaad ku dirsanaysiin ha.
Adeero, ku salaamaya abti macaane. Gabadhan indha ugu qoran waa gabadhan.
Halkan gabar, halkan xalay kusoo dirtay.
Walaa agsooyin hal daqiiso.
Ee inaad xisaaba ii socot maanta hal mar dhamaysta Shakira.
Awowgaagii maraanka hala cadaab.
Abaa dhamaysta ku barya. Abti, waxaa samaysaa gabadha xalay tiimkii sadaqada soo dirsanaya ku jirtaa 10-ka waa reer UK waaye, 15 sano ay saxaabo ilmo la'aan tahay, family tahay mad. Mar kastana waxaa soo dirsataa gabadha saxaabo mar si niyada maanta maalin Jimcaha oo ugu tuf. Shakira fasaxa hataa markaan kadib.
Hadal.
Gabadhan indha ugu qoran tahay waa gabadh joogta aad u ducaysay hadda ka hor oo intay ku yidhaahdeen waa lagu qalaya, ducadii qaliin ka baajiyey, iyadaa ku waramaysa. Haddana u duceey faatixa kale. Indha ayay macan hadal.
Hal mar sug indhay, hal mar sug, way hadlaysaa. Aan gabadhaas oo ilmo la'aanta ah aan ku tufno hal mar. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Abtiisa waa salaamay 114-ka.
سلام الله soo dhawow.
Adeer, horta anu hadda ka hor qolkaaga ma soo qabsan.
Gabadhaa Shakiiro kheer Allaha siiyo. Aan waxaan kuu soo faray fariin, fariintiina way kuu keentay, way iga soo gudbisay. Marka adeer, wallaahi ducadaadii horta Ilaahay uu ii aqbalay. Isla habeenkii ay ii ducaysay, isla subaxii jawaabtii aan rabay baa lay siiyey, ma fahanti?
Haye.
Anigoo tiib shalafood baa igu dhacday, feeraha waxay igu dhaheen dhabarkaa ka jajaban tahay, uu ku qalloocaa kanaa tahay, waa lagu qalayaa. Marka qaliinkii go-aan baan kasoo gaaraynaa bay dhaheen. Go-aankii maalinta waxay igu dhaheen rajo ma lihid, handicap baa tahay, kumana qalayno, ma fahanti? Noloshaada inta ka dhimana ma kacaysid, handicap baad ahaanaysaa.
Haye.
Adeer macaan, dee Ilaahay ima dhihin horta, alxamdulilah, shukri lilah.
Haye.
Adna waa mahadsan tahay, ducadaadii horena Ilaahay uu ii aqbalay. Haddana inaa ii ducaysid baan doonayaa ayaa igu
Maya, wax kaa laaba male idinka Ilaahay.
Insha Allah adeer, ducadaadiina Ilaahay uu ii aqbalay.
Ma heli karin. Saddex xaboo tufaaxa gad dad u qalmo oo micnaha haddaa joogto meel oo dadku u qalma oo kale, saddex xaboo tufaax dadka siisi. Haddaa xitaa wax heli karin, nus dollar oo kaleeto sadaqaa la bax.
Maya adeer, Faransiiskan joogaa.
Waa heli kartaa.
Lambarkaaga fura shanta habeen dhow, maalin dhoweeda lacag ururinaysa, lacag baan ku diray. Haddana waan kusoo dirayaa, waa hayaa masaajidka, waxbaan kusoo darsanayaa, laakiinse ma sheegayo.
Okay, waa kala kacaysaa, iska dhaaf adiga maashi insha Allahu tacala. Haddana faatixan kugu kabayaa adaa ugu dambaysa.
Adeerow, in Ilaahay iga kiciyo sariirta ay igu dhaheen.
Ku fadhidaa.
War waa kacaysaa idinka Ilahay, waa kacaysaa idinka Ilaahay, awoodda Ilahay waa kacaysaa.
Insha Allah adeer, igu tufa.
Aya, bismi Illahi raxmaan raxiim. Faatixada loo wada akhriyay gabadha. Waxa weeye faatixadu inay fiican tahay oo salligu nabigu uu cajiib yahay waxaa ku ogaanaysaa qof laga quustay oo la yidhi kansar waa dhimanaya loo soo qabtay, aan ku tufnay oo la yidhi kolley tabaa daarta waa kugu xiraynaa, waa isaga xiraynaa bahasha kansarka, laakiin la yidhi aan ku siinay waxaan qabta malaha la yidhi waa soo kacay. Daawadii kiimuu macnaa daawada la siinayo laga joojiyey. Waa faatixada, annaga maaha, waa awoodda Ilaahay waa, laakiin waa inaa aamintaa. Ha marka bismi Illahi raxmaan raxiim. Idinka Ilaahay waa kacaysaa, adoo shaqaysatay oo xoog badnaatay oo adeeganaysana waa ku arkaynaa idinka Ilaahay. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabbi maalin jimcaa weeye, aqbalo ajiib. Ilaahay rabbi awoodda agtaada taalla aqbal. 4700 oo qofaan nahay, waxaan ku leenahay Ilaahayow rabbiyow naga aqbal, Ilaahu naga ajiib, Ilaahu gabadha caafi oo shaafi idinka Ilaahay. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي الله عافي الله شافي الله عافي. Idinka Ilaahay jirkaaga dhidid baa ka imaan doona idinka Ilaahay, waana caafimaadaysaa, adaa caafimaadaysa fay. Ha korkaaga dhan baa saas u gariiraayo, dhidid baa kaa imaan doona idinka Ilaahay. Marka caafimaadkaaga waa helaysaa marba haddaa dhididdo korkaaga.
Insha Allah adeer Daahir ow, ducadaadii horena waa helay. Tiim sadaqana saasaan kaga mid ahay, wax kasta insha Allah diyaar baanu ahay. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa adeer Daahir ow, saa gabdhaha Soomaaliyeed u caawisid oo wiilasha u caawisid oo cid kasta u caawisid, jisaa'igaaga in Ilaahay jannada ka dhigo, ubadkaagana Ilaahay kuu barakeeyo, cadowgaagana uu jabiyo. Kol anigu ku daawadaa, nin qalbi fiican baa tahay.
Maasha Allah.
Diinkaaga dhammaanna waxaan u rajaynayaa inay guuleystaan, kuwii adduunkana ku guuleysta, aakhirana jannada gala. Adiga, Shakiiro, gabadha Soysoy la dhaho, Nataasho, wiilkan maxaa la dhahaa magaciisa ma karo isagana. Dhammaantiin waxaan inii rajaynayaa guul. Walaal Ajey, inima soo koobi karo. Dhammaantiin guul baa inii rajaynayaa adeer macaan. Ducadaadana Ilaahay uu ii aqbalay. Ayaan ayay waa ku salaamay adigana, gabadha ayeeyadaya Shakiiro beerka kaa ogsooni. Dhammaantiin cimri dheer iyo caafimaad baa inii rajaynaya.
Caafimaad Allah ku
Daahir, boqor Soomaaliyeed baa tahay, dee waa kuu taaganaa markasta.
Mahadsanid, mahadsanid qalbi.
Gabadhaan magacaada ka soo bax muudka strong.
السلام عليكم وان السلامة dhammaantiin sawbantiin.
Seetaa ma fiicanta adeer?
Ana abto fiican.
Magacaaga maxaa la dhahaa?
Magacayga ayaan Bilo Maxmuuda la dhahaa.
Gabadha ka dacwoonaysaa?
Gabaran ka dacwoon ahaa.
Gabadha ka dacwoonaysa nambarkeeda 0904 mu dambeeya?
Inaan dib u fiiriyo ma xifdisin nambarkeeda, laakiin nambar waxay wadataa oo Kenya iyo nambar Jarmal ah.
Bal fiiri. Bal fiiri.
Magaceedan ku sheegaaba.
May horta fiiri.
Aya.
iyo sagaal u dambeysa.
0 0 0 0 4 0 9 u dambayso.
Dabcan ka kale u guurta waay kaas, marba nambar ay u guurtaa.
Okay.
Nambar Jarmal iyo nambar waxay wadataa iyo Kenya.
Okay.
Marka saan u kala qaada, marka saan u fahamsan ma u kala qaada, ma su'aalaha adii weydiinaya?
Maya, waxaan rabaa marka hore anaa macluumaadkeeda kala raadi doono. Adigu maxay tahay cabashadaada?
Ana cabashadeedu waxay tahay gabadhaas anoo leen raadinaya wiil igu soo xiray leenkii. Waxay igu tiri keligii ani markaa leen raadinaya dibadaan rabay, ma fahante? Marka leenkii aan raadinayo waxay igu tiri anaa leen hayo gabar keligeeda iyo gabar hooyo oo cunug bes wadata ah. Way xog wareysatay, xaalkayga iga wareysatay, dhaliyo ahaanay isoo wareysatay. Waxay igu dhahday ana habaryaran kuu ahay, dhaliyo ahaanay igu soo gashay. Dhaliyo ahaan markaan isku sheegay waxaan ku dhahnay ilmo yararaan haystaa, saddex caruuraan haystaa, hooyo keligeed ilmo korsataan ahay. Marka waxay tiri maadaama gabar keligeed ilmo korsanaysa aad tahay, waxaan kaa saacideynaya saddexdaada cunug inaan kugu daro leenka, waa ku wada bixi kartiin adii ilmahaaga.
Dhegeyso, sheega kuu sheegaya. Qofka aad ka hadlayso qof uu ajnabi soo gala miya? Ma nin naag gaalaha qaba?
Wallaahi ma sheegi karo, laakiin hal wiiloo Soomaaliya aan arkay.
Spain may degan tahay?
Ya?
Ma Spain degan tahay?
Spain, passport Spain ay haysataa, laakiin asal Jarmala sharci looga diiday san ku maqlay, laakiin sharciga ani aan ka hayo Spain waayo, waana sanad ma foga sanadka ay qaadatay 2022-dii qaadatay.
Nin cadaanaa qaba, haye. Nin gaalaha qaba, haye, soo haye.
Marka waxay igu tiri haddii hooyada keligeed aan leenka gedi karno, anaga leen Faransiis Italyaani ahaynaa, maadaama hooyada keligeed ka gedi karno, adigana ataa gabar keligeed ilmo korinayso Afrika joogto, waan kugu kabaa ilmahaaga, adaa mas-uul ka noqonaysa, $13,000 aan kugu kaxeynaa. Ilmihii baasbooradoodu iga dhacsanaayeen, baasboorada soo cusboonaysiiyey igu tiri. Baasboorada markaa soo cusboonaysiiyaan u keenay, lacag 1500-na gacantaan ka siiyey, 2000-na imbeesaan ugu diray, warqadii imbeesada xataa waa hayaa.
Waaya, soco.
Marka lacagtii markaan siiyey oo wixii dhan u hagaajiyay, adiga intay imeermeeriso imeermeeriso waqti badan kadib waxay aaday Uganda. Nairobi aniga markaas joogay, Nairobi way ka tagtay, Uganda ay aaday gabadhii. Uganda iga wacday, waxay tiri baasboorkaaga fiisihiis waa kaasa. Fiise waxay iisoo dirtay anoo weli Nairobi joogo oo baasbooradiina ay iisoo dhiibtay, Uganda iiga soo dhiibtay, warka kuu kala dhaafee. Ayadaa marka hore hays baasbooradeena moogtaa ee tiri fiisahina wuu soo baxay, waxaa liigu xadiday inaa fiise Uganda kusoo gashid si aan fiisaha Faransa kuu saaro. Lacagtana waa iga haysatay. Baasbooradii iisoo dirtay, baasboorada markii iisoo dirtay ani fiisa Uganda xariistay, Uganda uga daba tegay anoo carruurteydii wato. Maqli abti?
Waa ku maqlaa.
Markaan Uganda uga daba tegay waxaan degay hotel ayadaa iisii qabatay hotelkan deganaa. Niman kaleeto ayadaa heebta ay sheeganaysa ka dhashay xataa i bartay, i tustay. Maxaan ku dhahaa, adi muddo kadib way guurtay, hotelkii aan deganayna ka guurtay, way naga dhuumatay anaga dhan.
Haye.
Dib dambe markaan ogaada naagtiina waxba haynin oo lacagteydina sidaan ku qaadatay oo waxayga dhan ay sidan ku maqan yihiin, waxaan sameeyey ani raadis. Ilaahayna waa la kaashaday. Ilaahay amarkiisa iyadaa galab isoo waxay tiri caawa baxe, baasboorkaaga fiisii waa la saaray, caawa baxaysiin ii imaado. 7 saaca diyaaradda ku qoran tahay.
Waaya.
7 saac waayo habar waa ku imaana, dhib malahan ku dhahay. Waxay tiri intaanan bixin ka horna ilmahan KFC geysanaaye, bal locationkayga waa kaasaa, igu imow. Locationka markay isoo dirta arrinta shuusha igu furnaay moogtahay, waata iga dhuumatay, dhowr maalin iskii qarqarinaysay waana dhexdeeda istareed guriga anoo ilmo wadanaan keligay u tag. Waxaan dhahay sharcigayga lacagteydii soo celi, waxba ima haysidi. Haddee runkaa tahayna fiisihii oo sax oo baasboor saaran itus, anaa tikidka goosanayo baxaaye. Ile fiisaha warqadiisa bes ay tustaaniye, asoo samaysan oo warqadeysan oo sawirkayga saaran yahay oo Faransahay ay tustaani fiisaha, laakiin aan baasboor saarnayn. Ma fahante? Adi waa buuqnay, gabadhii suuqaan isla soo aadnay, taxi aan isla soo qaadanay.
Naagtan Naagtan ma naag kutiyaa fanaanka Xasan Samatar ilmo ku tiri?
Xasan Aadan Samatar ay dhalay tiri, haa. Maandeeq Xasan Aadan Samatar la dhahay tiri. Asal Canadan aan ku barbaaray, 5 sano oo jira Canada la igeeyey, Canadan ku barbaaray. Aabbaa isfahmi weynu dhowr mar i canaantay, waa ka soo tagay. Waxaan Jarmalaan imaaday, Jarmalaan sharci ka waayay, Spain saasaan sharci uga qaatay dhahday. Sharcigayga Canadana aabbahay iga kansalay dhahday, sharci Canada ma haysti.
Okay, waxay ma sugi kartaa aan hubiye warkaas.
Haya.
Dadku waxay soo qoraa shimbirka odga caawa xaadir. War ku camirshada iga daaye. War tiimka hoos jooga way dhaafa, sheekhina iska nabadgeliye.
Yurub in saas loo imaado haday u fududaa, qofka nagama maqnaan lahayn, Soomaaliya dhanaa imaan lahayd. Bila inay qaado.
Aniga shaqo faastee haystaa, fiise la ii diiday. Qofaan fiise loo geey ala dadku been badanaa. Iyo wallaahi bilaa Yurubta dadka wadan anu markaan joogay wadanka baaban ka fiicnaaba Yurub bala idin degtay.
Ma jirto, ma jirto, waxaa soo been. Ayaan dhaweytaa waxaa jireen leeman oo haddaan bixi lahaa shan qofood, lix qofood oo kusoo qaadi lahaa. Maxaa la dhahay meeshii? Meelahan yaryarka ee jajabta Yurubta jajaban. Aa noo
Greeka.
Greeka.
Laakiin Laakiin dadku waxay moodaan imanka Yurub haddaad ku tira qof wadankii jooga Yurub ha iman, wuxuu ku leeyahay waa xaasidad.
Isbania. Lisbania.
Laakiin wallaahi Yurub qofku markuu yimaado inaad shaqaysato iyo rafaad iyo dhaxan iyo qabow. War casarkiina way seexdaan intay caanihi shaah cabaan, habeenkiina way seexdaan. Shaaqiyad baa u joogta, lugahan jirfo, lugahooda jirfo xataa male iyaga.
Usha.
Ilka dhaadheer xataa ma qaba.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin reer lixda kuwana daawanaysa inta kor saaran dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Ayaan Ikraan habraan u ahay nin wax bartay, walaal Ashkay, Safiya Qurux, Shakiira, dhammaantiin waa idin salaamaya. Shakiira ah xanta odayga intuu sii jeedeen odayga bidaarta waa ka saarteen walaale anigana inta badan bidaarta.
Ariire.
Waa habar soo dhawow.
Haye, may fadahayd.
Soo dhawow Hana, waa ku salaama baay.
Odayga bidaarta waa ka saartay shaambada aasiisa, walaal inoo sheeg.
Haa xabiibti, adiga ma bidaar ba qabtaa?
Ma waalan tahay? Iska daa, ani iska daa dad baa guriga jooga bidaara ah.
Okay, de ringa till mig. Jag ska skicka till dig, ingen fara.
Okay älskling.
Haye. Dadka Afrika jooga, hadda kahor Afrikaan tegay, waxaa la igu dhahay lugahan ma ku socon jirta, maxaa gacmaha ma ku soconaya? Koofeeraan tegay, hal saac i rugaya kulaha lugaha ma ku socotay, may gacmahan ku socdaan. Naagaha jooga lugaha islii quruxda, annaga lugaheena waa qarsana, sharbaata dheer aan gashanay, lug cad leh maraysa, lug gubatay, suul dheer. Dadka Yurubka
Soomaaliya haddii la tago ama Africa in lasoo qurxoonaado.
Shakira, kuwa America, kuwa Yurub aba roon, kuwa America ma aragtay jilifta
Hadda wallaahi haa, wallaahi been Ilaahay baan ku dhaartay been waa kanaa soo baxay sheekh afuufaya.
La ordaya.
Sheekadeena aan wadanahay sheekh afuufaya ma bilaabi rabtaa?
Fiiro reer America ba saas lagu xantaaye.
Ah, annaga xataa wallaahi saas waay.
Aniga hadda line oo 5 qofood oo Romania haddaa rabtiin soo wacaya.
Acuudu billah, naag lagu xuntaa la geynaa.
Romania.
Xataa lagu xun.
War idinkaba waa qalabsantihiina galmuud. Yaa ayuhal Daahir Calasow, maadaa tafcal?
Romania dad keeni karna hadda linekaas
Qaadi rabtaa maqaas u noqon rabtaa.
Maya, annagaa keeni karna wallahi. Shakiir misraacayna Romania.
Fiiri lugahan safanka aan iska xoqo baa kaasaa iiga roon qof inaan soo xambaaro.
Maya, waa ka iibinaynaa, laakiin sawir kusoo gelaa ayaga u taala Romania lagu soo daadinaa.
Waxaan la hadlay Xasan Samatar la hadlay.
Haye.
Ma dhalin, ummadday ku dhacdaa, Uganday dad badan ku dhacdo wili wax ka jirana ma lahu wili, wax ka jiraahay ma lahu wili, weligeena aan maqal arag ilmihii waa taqaanaa wili, waa been.
Sax.
Ha, marka hadda
Bas anaa hadda kahor Etoobiya ku arkay soo mooga jareeray u egtaa sama abaayo.
Haa.
Haa, Etoobiya dad ku dhacday anaa og.
Waraa Shakira, Shakira.
Yaan ku helaa marka?
Gabar Australia joogta muxuu soo gabar Australia joogta lambarkaaga soo siiye.
Wara strong woman Amay tahay dumaashidii amay tahay strong woman.
Jawaabi kaas.
Haa.
Maashida ahe.
Waa kula soo ismaan abaa jawaabi kaa sugaya.
Waxa la baxa strong woman adi miya?
Aniga naftarkaygu ahaa.
In bilacag weyn miya?
Ina bilacag weyn ahaa.
Oy gabadha habariji dhashay.
Kuwa maskaxda jug aa ka qabtaa maalin walba isku sheegaa dee meeqa mara kuu imid oo kula sheekaystoon sheekaysanne.
Hal mara hadda ka hor i timid.
Maalin kalena qolkaagaa soo fuulo waa liiga soo kaa doona xataaye asaa is adkeeyaan dha abtigay ha liiga doono ma xisaabta waa iga saartaa mar.
Ma laga soo kaa doone?
Maxaa kugu dhacday? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waagaa suuqaa lahaa gabar yar ahaay.
Aabbaha waxaa dhala Baadicadde.
Aabi baan cadda dhalaalaa u naxariistaa.
Hooyadaana waxaa dhashay reewgaas gabadha hoose lebaana.
Iyadana waa naaga avarjiya cigala.
Anigana walaashaa kaa weyn baa qabi jiray.
Yes.
Deeqa.
Waa adkaatay bala kacayaan.
Adigana naag Cabdilla Sabatarisaa tahay.
Yes.
Xasan maa tahay mise Xuseen?
Xasan. Marka saaxiibta ex waa ilowdamay waxay ahayd.
Maya, hadda annaga markaa qabiilku moogtahay waa
Waa la yaryar
Deeqa aawa yaraa, Deeqa ciyaalka xaafadda way ahayd waxa qabiilkii waxaa.
Deeqa keliya maahane.
Daaro.
Ya.
Gabadhan gabar la dhalato ku aabihi ku hooya ma qabi jirtay?
Ha oo kuhoy ku aabbaha qabi jiray.
Waxaa keena wejiga gabadha kale kala xaragtay markaad.
Haddaa qoslaysa, haddaa qoslaysa yaa dumaasho.
Aad iyo aad.
Daahir Cali Waa la wareysanaa caawa maxkamadda aday ku wareysay Daahir Cali Sow.
Wallahi
Daahir, maxkamadii la saaro waa caawa.
Gabadhan wejiga gabadha kale
Anna walaashaa gaaweynaa qaba lagulaha.
Gabadha ka dhex arkay wejigeeda balag kacay xasuusan oo gala.
Gabadhan gabar qurux badan waa, laakiin wallahi maasha Allah.
Nairobi joogta.
Hadayna qurux badnayn kaamarad maba furan lahaynba. Waxay dhihi narka iga dansan fiishtaa ka baxday.
Waa mahadsantihiin.
Ma walaa gabadhan qurux u dhalatay.
Kalsoonida waa shay qaali.
Waraysiga fiiri. Shakira soo waraysiga u waday oo dhacna walaashaa kaa weynaa qabi jira.
Waatan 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 ala lacagtayda ka
Wejigaa qurxan hadduu arka xusuusu galayna waxaa la yidhi xoorkii laga dhamaaday.
Maya, wallahi ana ogey ma fahamsanaynba, wallahi ana fahamsanayn.
Waatan.
Waxunbaa igu yidhiba gabadhan waa gabadha bilaa wey, waxunbaa qalbi iga yidhiba.
Indhihii waa malaya indhihii.
Focuska ciidama saaray, naagtan saaray.
Wallaahi naagtan waa naagta.
Afta afkale tagay xeyd.
Allahi cadaabey.
Haddii seed ku aamintay butidan.
Mucjisahan xijaabay kusoo xiran abaa. Midda kale ana hal ciladaan qabaa. An reer abtigeen ku dhex kor qaar Allaha siiyo. Adduunka qofka duu dhaha Habar Gidir
Gabadhan naag habar sii waayo waxa ma taqaana xawaale xitaa ma taqaano.
Wallahi Xawaadle ma kala aqaan, haddan barto TikTok ka dhex barto Xawaadlaha xataa. Ana hooyadayda ay soo korsatay qofkan duu dhaha afar Habar Gidir.
Deeqa macal gabadhan qaba saasay ahayd, ma aqoonin Xawaadle inkastoo
Anaga hadda anagoo yaryar hooyo dhimat soo maaha. Hooyo Faadima.
Waxaan walaashay aan ku guursada Boosaaso, xaafadda laa biyo kulule.
Sanadkee?
Anaa soo kaxeeyo keenay, anaa keenay Beledweyne, kadib anaa Xamar.
Sanadka noo raaci daar, sanadka noo raaci, sanadka waa 1900 meeqo?
Jibhaday.
Maxaa u baahan tahay sanadka? Maxaa u baahan tahay?
Daahir, sanadka waa ku daray, ma laga yeelayo, waa ku daray sanadka.
Sanadka maxaa u baahan tahay?
Waxaan isku dhufsan rabnaa.
1900 iyo meeqo?
Labadii.
2002-dii.
Laandheerahay fiiri, inaan laandheerahay hal mar waxaan ka guursaday Xawaadle iyo Abgaal iyo Gaal Jecel iyo waxaan ka guursaday iyo Habargidir hal mar, afartaba.
Tadhac tadhac daaro tadhac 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 tadhac.
Tadhac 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 tadhac.
Haddaa walaashay uma seereen.
Waa bilaabatay miya xabadii? Ugu bilaabatay miya xabadii? Maa ka bilaabatay? Heshiis ma ka baxdeen?
Ya.
Heshiis ma laga baxay? Macnaha xabadii maa bilaabatay? Xabad joojin ma jirin.
May barnaamijka tadhaca lee tadhac tadhac.
Tadhac tadhac alinta tadbax tadbax tadbax.
Waa hilmaamay tir oo bax.
Duubana waa lagu duubana.
Daahir, qofka u sheegtay dimaashiga inaad tahay kasoo kow inaad maaragtay walaalkeena ahayd oo corodka hooyaday aabbahay saaxiibka lilaahi ahaa.
Haa, runha مع جمال عبد الله عقوين.
Jamaal Cabdullaahi, haa, waa oga walaaladeed.
Jamaal Cabdullaahi gabadha Saleebaan ku diray
Hadda marka social media ay u arkaan Daahir saaxiib u tihiin, Daahir mis raadisiin ay ugu dhaan wiilasha.
Ana hadda intuu nin intay niman Jamaal afduubteen oo Warsangeli ah, may waxaa waaye Majeerteen Cali Saleebaana Boosaaso ah, waxaan saga dhigay Warsangeli Daarood aan saga dhigay, aan u tegey, aan ku bilaabay fir. Markaasuu dha maxaa dhacay? Ibraahim Jeneraal wiilkiisa aan ku dhah baastar baastar ku dhalay. Markaas war siya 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 wiilkiisa. Wallahi bila talla waa isqadimay. Boosaasaan joognaa, waa 2000 miyaa ma aqaan meelahaas.
Shalay iyo shubaa gashay.
Sheeruqan sheeruqan.
Dhow aan kaga siiyey intaan u tegey ayagoo meel fadhiyo.
Haye.
Aan ku seed walaa wiilku afduuba kartaa lacag ku haystay waa laysoo siiyey gabar Saleebaan oo ilka casoo qurux badan, magaceed ma xasuustee, aan ku diray. Waa soo baxay Beledweyn, 4 bilaan fadhina Beledweyn. Ilaahay u naxariistee Adeer Aadan Garaase, Nadar Tibaax Maalin Garaad, Doctor Xalane, Xaaji Cismaan Dhagaxow, Intaba lacag ii keeneen. Waxaa lacag ii keenay Xasan Cabdulla Qalaad, Ilaah u naxariista ninkaas. Bis aan waxaan ahayn wax aan la heli karin dee, qof oo aabbahay camal u ahaa. Markaasuu wux markaan suuqa xoolaha tegan lacag buu iisoo dhigay, taar baa la isu dhigi lacagta mogta, lacag iga soo daba diray. Ha Beledweyne xawaalaha lagu sheegay lagu leeyahay, mataqaanaa xawaalada xun waay, wallahi wax ka fiican is jirin. Hotel la Maka aan inta lay dejiyey, agoonko dhanna iisoo diiqeen, waxay ii maleeyaan inaan ahay agoon. Waxaa jira moogta Xuseen Cabdulcali soo moogta, ana Daahir Cabdulcali soo la yidhahdaa. Agoonka dhan waxay
La ilaaha illa uraa waa jabhadaysi.
Kaloo dhan xawaalanimo 3 beri markaa cunaya odkaca ay ogaadeen inuu Harag Shabeel oo adeerkaya meesha gabadh agoon ku qabay oo deganaa Beledweyne.
La xariifata wallah.
Daahiro, arrintaa taruda bax, taruda bax.
Marka naagtan maxaan ka yeelnaa marka strongi?
Wallaahi abtiyo, ma garanayo waxaan sameeyo. Ani hadda ani aadaan u wareeray, ma fahmay?
Telefonkeeda iyo waxda dhan baa hadda ku raadinaa, sugiyaa one minute.
Naagta ma lacagana ku leedahay, abaayo?
Haa, waxaas waxaa iiga daran ani bes mataqaanaa xaasinimada iyo ciqdiga igula dhaqantay oo qarash harlo ay sii gelisay ee Uganda i geysay, xataa tuug farsamaysan maysan ahayn.
Qabtaan ma taqaanaa?
Eh?
Madaxda cidda yaraanti.
Ah, anaa ka yare, anaa u yaraa aabbahay intuu dhalee bilan bilan.
Waa xogeeyaha guud ee gobolka Banaadir. Cuntada ayada ay kari jirtay.
Bahdaas kale waa ayadano ani deeqa ku
Cuntada ii kari jirtay subaxdii, cunto khatara ii kari jirtay. Horta kii kale cunugii yaraa, kii yaraa caawa.
Xusuusu dalay, xusuusu dalay.
Ee walaalkeed ay wiilkee oo aabba dhalaa.
Xusuusta waa dalad, xusuusta waa dalad. Cabdullah Daahil, xusuusta joodi.
Ogti.
May familka wareysanaya Daahir wiil la dhalo cidda ka
Waa bilaa.
War dagaalka Shakarina kusoo biirtay miya?
Ani familkeyga waa ani ma xaq ay u leeyihiin.
Ciduu ka dhashay isaga.
Haye, marka maxaa sameeya naagtan? Telefonkeeda waa heli karaa. Kow.
Waxaan sameeyaa abtiyo, ani waxaan sameyn garan lahaa lacagtayda ani inta xigta igu dambeysa oo ku shaqaysanaya iyada farta ka saarani ee haddana safar hor Allah isii gelisay oo Uganda isii geystay anoo ilmo yar risa wato, ma fahmay? Ani saddex cunugoo yarnaa haystaa, saddexdeedii cunugii anigaba Uganda isii geystay. Wallaahi nimankii isoo celiyay oo Uganda maalinta ay kasoo tegaya dhaa abti duca ku bax, iska bax, orod, intaan kadib barbareem ha gelin, way nool yihiin, way joogaan, rag cabsiyaa ay ahaayeen, ma fahanta? Marka ani waxaan sameyn dad badan oo ilmo
Waxaan qabaa gacantu si naagtaan anaa hadda dabagelaayo ama lacagta inoo soo celinay ama waa dacwihiina looyara u qabanaa, anaa warqad kusoo qoraa.
Intee joogtaa waa su-aasha isweydiinta leh.
Ya anaa helaya.
Sax.
Macal baasaboorkeeda kuu keenaa.
Waa haya, oo kusoo diri karaaba, anaa baasboorkeeda haya.
Baasaboorka hayso, booliiska loo dhiibaa, waa la soo helaya. Waxay ma qabtaa dhaxaas naagtaa waxay ka shaqaysaa leeyahay smuggling.
Muqalas, muqalasad waa.
Haa, waxaa qabtaa waxa weyne taas inay wax big dhilta Yurub wa lacagaa lagu siiya haddaa u tagto booliisku sheegto qofku inuu muqalas yahay.
Sax.
Adaa lagu siiyaa lacag.
Sax.
Haa, marka looyarka laakiin u diraa keen iisoo dir baasaboorkeeda hayso adigoo raadina looyarka u dira looyarka raadinaya.
Waa haya, waa haya. Leefkayga Caadi ma ku tusa inta taan kaa tus ma la xiraa?
Waa la xiraa, waa la xiraa, hayga tusin.
Okay, aye.
Haa.
Codad ma ka haysaa?
Ya.
Cod ma ka haysaa?
Wax caddeyn oo kale ma ka haystaa, evidence?
Haa.
Waxaan hayaa baasboorka VC iisoo samaysay oo magacayga ku qoray oo sawirkayga saaran yahay.
Ku dhacdaa waxaas bug waa cabtoy.
Ah, waxaan hayaa lacagta meeshaan ugu diray magaceeda baasboor ku qoran oo saxda ay ku qabtay embeesada Kenya.
Adeer Xasan Asamata lama dhalin.
Ah, Maxamed Jaamac soo ma taqaanid? Ah, mar la xiriiray Maxamed Jaamac Qaari.
Maxamed Jaaqa fanaanka.
Ah, wuxuu dhahay abtiyo wiilkiisan kula hadashiina, wallaahi cidan kama dhalan inuu ugu dhahay.
Maya, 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 Mubaarak iyo Maryama iyo
Ani Xasan Aasi Matara dhalaa abti, dacwo kuma yihi ani dadka inay fookalkayga fahmaan waa moogtahay. Ani Samatar ma dhalin mise ma dhalin, horta magaciisa nagu dhacda khayr Allah siiya abtigay, laakiin dhibka taagana waxay tahay ayada saacadan intay joogtaa ummadda kale dhacoosa, aniga weyna baxsan. Hadda aniga intaa ku imaada 99% wallahi asxaabteeda kow ka ahayn, 10 ani ila midaa hoos joogto oo ayagana soo kale lacag looga wada qaatay, dadka dhan aa wada dhibaataysan.
Ah. Okay, anaa ka horgelaa, iska baxday. Anaa ka horgelaa, iska bax.
Haye.
Assalaamu calaykum.
Salaam, assalaamu calaykum.
Qofkii ku dhawaa Habar Gidiraa ee dhalo iska aaminaya.
Nambarka hore ma watido, nambarka hore ma wata, nambarka hore.
Haa, keyga hore Kenyan wataa, haa.
Ay, anaa kaa Iga soo dhacay.
Hadda hay. Waa mahadsantii, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Cidaan familkeyga waaye. Saaxiibkay sida waa kanaa. Sosiga saan kusoo bedelaya. Sosiga la soo qabto.
Warka keen, warka keen.
Waa fiicanahaye, maxaa ku hirgale?
Waxaan rabnaa horta waan aragnay arrintii saad sheegtay shalay, Xamar waa laga dejiyey ninkii odaga ahaa.
Raxiim, horta maxkamadda hala xiro, Daahirow.
Ma fahanti?
Haye.
Waxaan rabnaa inuu ku xigo ninkaas, inuu ku xigo Cabditaajir, inuu ku xigo.
Adee Cabtaajir un ani intaa ogahay un dad badan oo dumar ah dacweeyey, marka ciyaal badan ee arrimaha lagu dacweeyey, wixiina booliisku waxay qaadanaysaa waqti, laakiin waxaan u malaynayaa inuusan arrintaas ka badbaadi doonin si aan ila taha waay.
Cabditaajir.
Iska dhaaf kaas, waxaa ma wax weyn ma hawshaas hoos u socotaaye.
Daahiro, maxkamadda ba iska xir wallaahi. Haddayba Xasan Aadan Samatar gabadhiisiba dacwo loo haysto, maxkamadda waxay usii
Hadda gabadhiisi maaha, gabadhiisi maaha, naag sheegato waaye oo ku qaraabata magacaas.
Maandeeq miya? Maandeeq miya?
Maandeeq been been u sheegataa, waa anigay tiraa ma dhalaa, wiilka ma dhalin.
Maandeeq miya? War Maandeeq Xasan Aadana dhala, anaa isla joogi jirnay Eritrea. Maandeeq maano?
Waa beeniyo.
Hal mar fiiri, hal mar fiiri, waxaa kuusoo
War Maandeeq anaa aqaano, Daahir Calasow oo hadda Jarmalka joogto maano?
Haa.
Anaa aqaano, 20 sano ka badan anaa aqaano.
Way dhihi jirtay weligeeda, laakiin ma dhalin weli, aniga saan wacay.
Xasan Aadana dhalay. Anaa ma hubtaa?
Haa wallah.
Nin ninkaas aniga ilaa gabadhaas 15 sano ka badan aqaanaa, 20 sano waa aqaanaa.
Naagtaan hadda maahane.
Maandeeq Xasan Aadan Samatar waa aqaanaa ilaa Libiya, ilaa meel adduunka o dhan isla joogi jirta, haddana Jarmalka ku nooshahay.
Joogi jirta, way dhalay dhihi jirtay.
Oo gangistarad waaye, qamarjiyada oo indhawaaweyn.
Kusito su-aal baa ku weydiinayaa. Haddii uu dhalay saaxiib, miyuu ankiri lahaa? Miyuu hadda marka la wacay oo Daar wacay, miyuu oran lahaa ma dhalin? Laab isaga ilmihiisa ka yaqaane.
Xasan Aadan inta badan ilmihiisa ma yaqaanin, ilmo badan oo dhalay.
Fiiri, dhegeyso.
Maya, ka daa, ka daa, ka daa.
Maya, intuu yiri way dhashay uu Etoobiya imaaday, aa la yiri aabbahayaa imaaday oo Etoobiya ka carartay, dabriseed u guurtay. Ayaantaasay ku qaraxday Etoobiya inuusan dhalin. Markay gabadha hadda sheegtay ani markiiba ma dhihin.
Waa been, waa been. Wuxuu dhahaa ummadday ku dhacdaa weli. Abubakar soo Waxaan kaa rabaa ninka la yidhaahdo side
Waa waaye.